Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta xarunta dhexe ee hay-adda ku qaabilay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Danjir Axmed. Kulankan oo ka dhacay xarunta Hay'adda SoDMA ayay guddoomiyaha iyo safiirka ka wada hadleen doorka dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan arrimaha la tacaalidda fatahaadaha ka jira guud ahaan dalka iyo sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa buundooyinkii ku burburay magaalooyinka qaar ay fatahaaduhu ka dhaceen. Safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya ayaa u ballanqaaday Hay'adda SoDMA in ay sii laba jibaari doonaan garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo in ay qeyb ka qaadan doonaan dib u habeynta buundooyinka ku burburay fatahaadaha ka dhacay dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.